Nin kastoo meel kasta joogow, haddaad kaaga dili weydo Ciiso, wallahi inaanad cadow ka adkaanin. Waar Danaakila ha kuu dambayso, Oroma ha kuu dambayso, raggan ma laynaayo, ma iska qabanaa? Haddaan layn weynayna gaal geelloo miidhan ilaa Jabuuti. Waar qurbahan ay la joogaan aniga qurbahan ayaantii ugu dambaysay xafladaan joogay, maad arkayseen anoo cunto afkayga gelin oo shaqaysanaya baan shaqadeeda uga tegay. Waa alxamdulillah, wax kastoo dhacaba diyaar baanu ahay tolkay, anigo anaa u fadhiya. Hoteelka cidaygama bixin, tareenka cidaygama bixiso, anaa isxil saaray. Geedkaan waxaan doonayaa ummaddani inay nasato, ummaddani inay nabad hesho, inay ubadkoogu iskuul iyo waxbarasho helaan, inay dilkiiyo dhaawac, inay deegaankooga la qaadan baan u ordayaa. Ninna kuma lihi, ninna kuma lihi abaal. Ilaahay baa abaal laga sugaayay, ninna abaal ugama qabo. Maxaa dhacay? Nin furlaba oo tagsiilaa jira halkan ku yar iminka isoo galay, ma arkaysa inuu ku qornay ina Samir uga qornaa? Waa Wardiiq, waa tuugta ugu waaweyn, waa dhalinyarta la samaystay barbaarta ahaanay. Halkan uu iga daawanaya, uu ku jira, waa reer Dardhabe. Ku maxaa rahdaa inuu adeeru yahay mooyaane oo isna Stockholm jooga. Ka TV-ga nii soo fadhiista la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaaye, sugan tusi Dhab TV ma maxay ahayday, Sima TV-na maahine. War ii sheega, kani isu dhan ila jooga, Xarbi kale iraa Xarbi. Saddexduba anu banaankaan joogay, taxi baan xitaa soo raacay inuu waqtigu kaa dhicin. Tagidhi waxba liima diiyan. Anu waxaa lagu yidhi meesha waad qoran tahay, waxaad weyd adu unbaa wax weydiin kara, dadkan kale ma weydiinayaane oo runta ka gabane tag baa lagu yidhi, oo dadaan ciseynaya halkaa i geeyay aniga. Wiilka furlaba karafaad buu soo xidho, wuxuu yidhi iga aamusii dadkiinoo iga qabo. Inaan warka helayn buu moodayaa. Ilaa iyo hoostaan ugu tegay, waan sugaayay. Markii la ii yeedhi waayey, waxaa la yidhi ninkan ha u dhiibin, waayo runtaa la diidaya. Waxaana noo shiday cajalado dhul aad moodid haweyada maraya iyo laamiyada loo sameeyey iyo sida loo dhisay iyo Jigjiga intaanana daawadsiiyey baa nabad laga sheekeeyey. Nabaddaad ka sheekeynaysay Mustafa Cagjaro, markasta waxaad tidhaahdaa iminkadan baad lahayd khudbadaada, deegaankeennu wuxuu gaadhay nabad. Haddaba nabaddaad ka sheekeynaysay maxay tahay? Iyo nabad baan dad baan heshiisiinaya. Bal saa iskugu kala jawaabaysaan inaad tuug tihiin. Daalimku Ilaahay u khashifaa. Nabadda nabad deegaanka keliya eta Etoobiya nabadi taallo waa annaga. Ma annaga nabad noo taalla? Hadda adiga cidi kaama dhiman, maan lagaama dhicin, dhiiggayagaad ku cashayseen. Adiga Ibraahim Cismaan Aadan Faarax, odayada tuugta ah ee aaqilada iska dhigaya, ee 12-ka aqalee Ciise ee guriga ugaaska fadhiya, ee Muuse Dheero ugu horreeyo, ee odayga Walaaldoon, labada Muuse, ilaa aad kuwa iska qabataan. Waa kuwan tuugtu, waa kuwan suga, waa kuwa uu diidaa la lahaa ugaasku uu diiday, uu diidana uu ogyahay Ciise inuu ku kacayo, inuu ku kacayuu ogaaday. Aawe isugaanana tusi, waa kan daalimku, kani laftigiisa, kani yara TV-ga maad aragta, kani TV-ga furtay, ku waxaa soo baxay laangara ah oo ey ah. Kani maad aragteen kan? Aawe de yara suga tolkayo, imaad naga masaxdeen de, maxay u masaxaaniyo? Isuga, waa kan odaygu Muuse, waa kan odaygaa maad arkaysi. Odaygaasi shirqoolka uu ku jiro ilamaa odayadaad iska qabataan ood meel ku xidhaan, haddaad iska qabanna allaysaan ood kurka ka goysaan siduu dhaqanku ahaa, wallaahi uu bilaahi oo tallahi inaanad cadow ka adkaanin. Qurbaha ila joogaan baan ku yidhi, qurbaha aan joogo ayay ila joogaan. Guri yaruu Jigjiga ka dhisto iyo baabuur yar iyo dhaqaalo yar, waa dadka dhan ee nolosha haysta weeyaan. Ee gaalkaasi weliba saa la igu sheegay taksiyu leeyahay layidhi ninkaasi ayaa yidhi ha u dhiibina. Maxaa la iga soo lugoynaya marka aniga? Lama rabo runta inaa laga hadlo, lama rabo inaa runtu waxay noqotaa cay. Ilaa Xarbiga uu la ogaa, ninka Xarbi la yidhaahdo ee xagga ila jooga, wallaahi oo bilaahi Maxamed Jaamac telefoonka kula jiraa. Ninka TV-ga nin soo fadhiista Xarbi la yidhaahdo, Xanleegar buu haanayay, maxaa la yidhahdaa, Orobru buu deganaanayay. Ina Furlaba wuxuu qabaa ninka Somaliland jooga, gabadh ayuu qabayay, inay kala tegeen baan u malayn. Habeenkii u imiday muxuu ahaa magaciisii? Inay Dirs Cumar Geelle.
Markii xafladda la dhameeyey maqsin buu fadhiistay, dadku waxa weydiinayay mooyaan guryahan nidhisi buu lahaa, carxa kusoo noqday dhulkan. Intuisa soo shaadir soo xidhay buu aayar ugu galay. Waa kuwa Ismaaciil niicaaya, galbeed niiga sheekeeya, waa ninkaa Sacad Muuse Xarbi la idhaa. Inta ururay baabiyeen ma malaynaysaan. Ilaahu haddaan qof khabaynayo, anaa isu dhan la joogay, waa lagula ooyi, waa lagula bixin qaadhaanka, laakiin danta loo socdaa ka weyn. Markaan leeyahay sidaa u gartaa. War munaafaqadu ma fiicno, munaafiqiin baa tihiin Ciise, rag iyo dumar waa munaafiqiin, wallahu bilah. Anu mar raba haa ku soco ku soco. Ilaahay xaqa u heliyay buu yidhi, xaqa maad u helisaan. Cid kale ma dilin, ummadda Soomaaliyadana dhegeysta, dadkayagaa Ciisa dilay. Ani Ibra ninkan maxaa ninkan Mustafa Cagjar waa sokeeye. Aawa kaygii aniga ii fadhiyey, kii aan wax u dhiibtay, wax iiga saamigayga ii dooni lahaa, hadduu Addis Ababa joogo iyo hadduu kililka joogaba, madaxweyne ku-xigeenka kani madoobi muxuu qabtaa? Ma mishaarada unbuu qaataa? War waxaanu guri qurbahay joogaan, iska daaya xalkaayabe. Intaas haddaad kiiga aqbalay kiiga aqbalaynowba, anigu qiyaamahaygaan la tegaya. Waa maalin Rabadaana oo wallaahaya. Ku soco. Dhegtay uga wada qabteen, weliba isoo wacay, weliba xarbigu waan hayaa wax walba, wallaahi oo bilaahi tusoo itaabsii baan aqaanaa, waan wada hayaa. Intuu isoo wacay buu yidhi, markaan ku celina laga qaban waaye. Marka sheekadii dhammaatayna telefoonkaan ku celiyey, markaan arkay inaan la ii yeedhayn oo su-aashii inaan weydiiyey la diidan yahay, telefoonka waa laiga qaban waaye. Markay hooydeen bay soo wacay, maxaad iga soo wacaysa? Waxay u haystaan dadka jaahil, waxay u haystaan dadka cawaan. Markaasay dadka inta u galaan ku yidhaahdeen heblaayo waxbay cuntay, hebel waxbuu cunay, kani waa basaas. Innagaa basaasiina, innagaa basaasiinoon dadka nibarayaa wallaahiya. Oo TV dambe ood soo fadhiisataan oon caddayntiina wada tusi dadka. Waan igu wada maqnaa, laakiin kaadi badane waa loo gogol badayaa, kaadi badane waa loo gogol badayaa. Suga kow waa la afturayaaba. Maxaa loogu diiday hay-adaha? Ilaa ka Jabuuti jooga dayuus baad noqotay Ciise. Soco tus 10 jeer baan ii sheegay. Ayaantii la dilay Candhuufa ma ayaantaas ayantay ahayd Candhuufa soo ma? Ciidamadaasi waa ay ciidamadaasi kuwani war meesha way isku sawiraan, war Ciise kuma soo dhacaan. Markaan ilahaa ciidamadii Etoobiya maka kaliyaha ma yahay hubkiisii, gaadhiyadiisii saani ma u aragtaan walaalkayo? Haa, iisoo qor haddaad aragtaan. Sawiradan baa ka weyn. Gaadhiyadaasi soo gaadhiyadii maaha ciidamada Etoobiya. Markaa macafar baa dishay mise Etoobiya oo dhan baa dishay dadka eeg? Macafar baa kusoo dhici karaysay oo candhuufoon qaadan karayso garbaciisa dadka gumaadi lahayd miya? Haddaba haddaad wax fahmaysaan iyo haddaad wax fahmaynba, haddaad sidaa inii cadaabto Etoobiya, maxaa galbeedka gobolka City baad moodaysaane, ilaa min Ayshaca, Dawanle, Galiile, xabad xabad baan inii cuni doonaa. Jabuuti aad imanaysaa, Jabuuti aad la soo socdaabe. Haye, maxay nii yaalla de? Bal ii sheego oo dee ma been baan sheegayaa? Waar canfariyadii baa baaba'day oo lagu soo awrkacsaday. Waa kuwan canfari dadku igala hadlaysa qaar badan. War waa ninilo markaan lahaa, wallaahi qaar baa naga kharash badnaa. Dhaqaalaha ay bixiyaane anu ma bixin karo, laakiin muxuu u bixinayey? Inay meesha ay u socdaan iyo danta ay wataan baa ka weyneyd. Laakiin aakhire xagguu ka galay? Ilaahay xagguu ka geli doonaa qofkaasi? War Ilahay xaggee ka galaysaan marka? Ilaahay waa caadilo, waa soo jeedaaye. Ilaahay waxaa inii beriyay waa bir Rabadaane, haddaan ni dulmaayo Ilaahay hayga kiin qabto, ha igoogooyo. Ilaahow haddaad dadka dulunteenna, Rabbigay waxaan ka baryayaa aakhirada cidna cid ma arkaysa inuu horta adduunka dusheeda ninkaga gooyo. Sida loo jarjaray maatida iyo carruurta ee loo xasuuqay, inuu Ilaahay adduunka nigu tuso. Gar gar baan Ilaahay weydiisanayaa Rabbigay inuu Ilaahay inkiin tuso inigoo googo'ay. Haddaad googo'i weydaanna tu idhaa ilmal xalaal meeyi. Wallaahi, wallaahi xalaal kumaan dhalan oo bilaah. Tuugta tuugtu dhashay waa kuwan, waa kuwa ragga dilay ee ilaa New Booliska dilay, waa raggaa weeye. Ninkaa ma taqaani? Tuur baa la idhaha, Tuur. Iminka ciidamada maka kaliyuu ku jiraa. Ninka dhabarka ka jabiyey ee xasuuqa ka dambeeyey waa ninka uu la sawirayay, waa nin ogaadeena. Maxay Tuur baa la idhahdaa. Ilma Cabdillaan dilaynaayo, kan baan dilaynaayo. Wax ma nii sheegaa? Maanta waxaan inii wadaa haddaba Aliteria New Boolisko walaalnimaan niila hadlayaa.
Tolnimaa niila hadlayaa, ka gilgisha. Codka la dhegeysta, odaygaa baan dhegeysiinayaa. Hadday dhaguhu nii doloolaan weeye, hadday dhaguhu nii doloolaan unbaad dhegeysanaysaan. Haddii walba maaha, amba ku waana qaata, amba haddii kale inaga nii taalla. Zakariya la dhegeysta, wax dhaqdhaqaaqaya oy daacad ka tahay Zakariyaan arkay, odaygaa Zakariya.
Waana Zakariya Axmed. Waa bishii Ramadaan maanta, waa 12, amba bishii Maars waa 12 weeyaan. Waqtigan iminka soo hadlaya waxa weeyaan waa 1dii habeenimo oo Yurub, xagga Yurub ah. Xaggan waxaana soo galay arrin xasaasi ah, arrintaa oo aad maaragtay maanta ahaan dadkeena khatar weyn ku ah, dhibaato weyn noo keeni doonta. Waa ninka maaragtay howlaha socda maqlaya Eritrea, Ethiopia waxaa ka socda, Tigreega xagga buuraleyda oo maaragtay Fano Ethiopia, maaragtay ninkii Abiy oo dagaal doonaya inuu la galo Eritrea, oo sidii maaragtay uu kolkii horeba uu ku hawaawin jiray, uu beenta iyo illusionka isku sheegayay, uu Casab inuu soo qabsado uu doonayo. Taana wuxuu abaabulay Cafartii, dowladdii Cafarta.
Ilaahay baa ka goyn, Ilaahay baa ka jaray.
Milisiyaagii maaragtay Jabhadaha iyo jabhadihii kasoo horjeeday kulli iyaa la wada abaabulo, maaragtay hub la siiyo, xaggaa iyo maaragtay xadka Eritrea la geeyey. Xaggan kale Eritrea aad bay isku soo abaabushay, ilaa maaragtay 70 kilomitr in ka badan bay soo gashay oo dhulka xagga Tigreega ayay ka soo gashay. Waa maqashan Tigreega dhexdiisa dagaala inay ka dhex dhaceen TPLF madax maaragtay iyo Getachew Reda oo Abiy lahaa la jira, oo dhowrkan labadan cisho ay ugu dambeysa dagaalo xoogla ay ka dhex socdaan dhexdoodii. Meesha iminkaan faraha way ka baxday. Marka Abiy alternative kale ma hayo. Marka siduu wax u maleegi jiray buu iminka u maleegay isagii Awal Arba, ninka Cafareed isaga Cafar maaragtay cabsi weyn baa haysa.
Haa, cabsoonaya.
Marka dagaalku fagaarada uu dagaalku aada uga dhici doono waa dhulka Cafarta. Cafartana maaragtay Tigrayna way isa sugayaan, Tigrayna xaggaa uu kasoo gali doono dagaalka, oo isaga qudhadiisu ma joogsan doono. Inkastuu leeyahay maaragtay neutral baa noqonaya, ma joogsan doono, dagaalkaasuu soo gali doonaa. Marka Cafar iminkaan alternative kale ay isku badbaadiso maanta ma hayso. Marka sidaa daraaddeed Abiy iyo maaragtay Awal Arba iyo dowladda Etoobiya waxay maleegi jirtaa iminka ayay maleegaysaa. Waa kaa ninka dhinaca Cagjar loogu tagay maaragtay Jigjiga.
Dankeli meesha iska dhex fadhiis hooyadaadii candhada qaawanay.
kolkastaba maaragtay Beentiisiibu maaragtay kolkasiba dadka Soomaalida uu maaragtay kolkasiba uu ku seexin jiray, uu ku afuufi jiray buu maaragtay beentiisiibu maaragtay meesha ula yimiday. Ujeedadu waxa weeyaan maantahan Abi meeshan uu ka wato iyo Awal Arba waa laba wax. Mid waxa weeyaan badbaadinta Cafarta, oo Cafarta maaragtay si loo badbaadiyo, maana hadduu dagaalkaas u dhaco Cafarta maaragtay Cafarta daaduunkooga iyo dadka qaxaya waxay geysteen bay garanayaan, waxay maaragtay noo geysteen bay garanayaan, Garbaciisa waxay ka geysteen baana ayay garanayaan, xasuuqyadii badneed ay geysteen hadday tiyoon dhafa iyo dhulkeena ayaa maaragtay ay garanayaan. Waxay ogyihiin maaragtay inaanan intaa maaragtay iyay doonayaan maaragtay inay nagu saasiyaan, maaragtay nagu ilowsiiyaan. Ay maanta ninkaa u tageen oo maaragtay badbaaday.
Si fiican ma u maqashaan tolkayo? Bal ii soo qora haa haddaa maqashaan.
Qaxootigooga meel ay u yaalaan bay horta tooga maaragtay dagaalkaas hadduu dhaco ayay maaragtay ay raadinayaan, ay leeyihiin meesha qura xagga Tigreega kuma badbaadi doonaan.
Meel kale kuma badbaadi doonaan. Kulle Soomaali baana badbaadin oo kale ayay arrintaas maaragtay usoo galeen oo maaragtay ay ugu yimaadeen ninkaas. Talabaad, waxaa la diidayaa maaragtay inuu xagga galbeedka maaragtay City inuu dagaal uu kaga furmo oo maaragtay haddii ONLFna maaragtay iminka ahaan
Jazaaka Allah khayr.
Option kastaba annaga wuu noo furan yahay oo maaragtay marka dagaalkaas inuu meesha furmo, dhinaca jarna suu u dhabar jabiyo siduu kolkastaba u dhabar jabin jiray ONLF iyo Soomaali u dhabar jabin jiray buu doonayaa inuu imika ahaan inuu ugu dhabar jabiyo uu doonayo maaragtay isagu dantiisa gaarka uu ka eeganayo iyo maaragtay Ibraahim Cusmaan iyo ninka kale maaragtay Axmed Shadi iyo ninka kale maaragtay Aadan Faaraxba. Dadkaas waxa weeyaan waa dadka waa cadowga ummadda weeyaan.
Waa cadow.
Marka waxa weeyaan raggaasi waxay maaragtay ujeedada maanta loo yimid, meesha loo yimid waxa weeyaan mid Abiy wuxuu doonayaa Canfarna siduu u badbaadin lahaa, dagaalkana loola geli lahaa oo Soomaalida maaragtay uu leeyahay maaragtay dhinaca jar lagu maaragtay lagu qasbayo in Liyu Booliiska iyo Soomaalida inteeda kaleba maaragtay dhalinyarada maaragtay lasoo ururiyo oo dabka lagu guro ayuu maaragtay ayay ujeedadu tahay, oo dagaal annagu aan shaqo ku lahayn maaragtay ay maaragtay faraha noo geliyaan.
inana geliyo
Annagu maaragtay sidii kaleba ay noo dhibaateynayaan, dhulkeennii maaragtay ay wada qabsadeen, dhulkeennii maaragtay kusoo wada durkeen noo ognahay maaragtaan wixii galbeed ka socda, waxa Dardhaba ka socda maahayna dhulkii hore ay wada qaateen Baabili iyo maaragtay iyo Maaysiya, dhulkii kale ay magaalooyinkii badnaa ay qaateen ay maantahan Mooyaale iyo Dardhaba iyo meel kastana ay doonayaan, ay weliba sii fidinayaan Oromadii Afartii uu dhulkii doonaya inuu isku soo fidiyo, iyagoo abaalba noo dhiganayaan. Haddana maaragtay annaka ayna leeyihin kaalaya dagaal nala gala oo dadkeena maaragtay dabka maaragtay dabka meesha ka hor oo ka shidmaya inay maaragtay xaaba uga dhigaan dhalinyaradeenna. Marka taa weeyaan maaragtay waxaa la maleegayo ee maanta aan Jigjiga loo yimiday. Marka waa beentoodii kolkasta.
Ummadda Soomaaliyeed ee meeshaa ku dhammaanina, Ciisow tale waxaa kuu taalla inaad dagaalanto. Hadday run tahay Ciise waa wada Ciise. Anu haddii tole waxaan ogaaday Ciise waa wada Ciise inay shaqaynin. Ciise waa wada Ciise hadday shaqaynayso, galbeed maxaa lagu daawanayaa? Waa la labistay, durmaan baa la tuntay, faaruqa waa la qoslaayey. Dadkaasay dad ka dhinteen, dadkaasaa dagaal ku jira, dadkaasay dadkoogu ceedceedda iyo dhaxanta jiifaan, magaalooyin laga gubay, qofnaba isma oranba. Ciise wada Ciise may jirtaa? Markaa buuggan aad la ordaysaan iyo xeerka Ciisuu, dee xeerku wuxuu dhigay inay inina malabka farta ku cunin, inina gaajoon. Ciisaha Belbele joogaayo wuu gaajoonayaa. Ragna haramuus bay saambuusaha loo kala bedelaa, la yidhahdaa kani maaha kalluun, kani maxay weeye, dacan qurun ba ka qaaday oo kansar baa ku wada dhacay, gebi waa wada xanuunsanayaan.